Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay xidigaha Afrika ee kubadda cagta oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxyaabaha uu madaxweynaha kala hadlay ayaan faahfaahin kaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Mareykanka oo hoos u dhigay taageerada uu siin jiray ciidamada Danab ee xooga dalka. Warbixin amuurahaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo kulan xasaasi ugu soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulanka oo ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay ugu hadlayaan ayaan faahfaahin idinkaga haya. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Aqaare kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay xidigaha kubadda cagta ee Afrika oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay ciyaartooydii hore ee caanka ka ahaa dhanka kubadda cagta caalamka Samuel Eto'o, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Cameroon Emmanuel Adebayor iyo Jay-Jay Okocha oo booqasho shalay ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay xidigahan booqashada ay ku yimaadeen dalka, taasoo ka marakaceysa amniga iyo dib u kabashada Soomaaliya, isagoo xusay dadaalada ay dowladda federaalka ku bixinayso horumarinta ciyaaraha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka, loona suuqgeyn lahaa hibada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka ciyaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in booqashadan ciyaartooyda caalamiga ay muujinayso kalsoonida sii kordheysa ee caalamka ay ku qabto Soomaaliya iyo horumarka ka socda dalka, gaar ahaan dhanka isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali, gudoomiyaha xiriirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed, gudoomiyaha xiriirka kubadda South Sudan Astiano iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti Suleiman Xasan Waaberi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii sare loogu qaadi lahaa ciyaartoyda Soomaaliyeed si ay ugu mid noqdaan kuwa caalamka ka ciyaara. Mareykanka ayaa hoos u dhigay taageerada uu siin jiray ciidamada Danab ee xooga dalka. Ciidanka Danab oo uu Mareykanka tababaray ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii sanadkan hoos loo dhigay sahaydii raashiinka iyo shidaalka ay heli jireen, halka bishii Febraayo laga jaray mushaarkii dheeraa ee gaari jiray $400, sida lagu sheegay warbixin ay daawacday jariirada The Washington Post. Qaar ka mid a askarta Danab ayaa ka baxay ciidanka, halka tababarayaashii shisheeye ee la shaqeyn jiray ay dalka isaga baxeen. Waxaa sidoo kale su-aalo la gelinayaa sida maamulka madaxweyne Trump uu mudnaan u siinayo dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inaysan weli helin kalsooni ku filan oo ay ku hogaamiso dagaalka, sababo la xiriira musuq maasuq baahsan ee ka jira dalka. Maamulka Trump uma muuqdo inuu arko Al-Shabaab khatar toos ah oo ku wajahan danaha Mareykanka, ayuu yidhi Mate Berdan, aasaasaha xarunta cilmibaarista ee sahanka oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kastaba ha ahaatee, wuxuu raaciyey haddii Al-Shabaab horumar dheeri ay sameeyaan, waxay si weyn u saameyn doontaa siyaasadda Mareykanka Afrika iyo Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa walaac ka muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay wejigeeda ugu leexisay la howlgalayaashii reer galbeedka, iyadoo xiriir dhow la yeeshatay dowladda dalka Turkiga oo ay gacan uga heshay dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xiriirka sii xoogeysanaya ee Ankara iyo Muqdisho ayaa sababay heshiis cusub oo lala xiriirinayo baarista shidaalka, keenista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo imaatinka boqolaal askari oo Turki ah bishii lasoo dhaafay ee sanadkan. Ciidanka Danab ayaa ka mid ah ciidamada xooga dalka, waxaana qayb muhiim ay ka qaataan dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin wararka soo baxaya ee sheegaya in hoos loo dhigay taageeradii dowladda Mareykanka ay sii jirtay ciidanka Danab ee xooga dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay uga hadlayaan sidii dowladda federaalk Soomaaliya wax ugu bedeli lahayd hanaanka doorashooyinka, isbeddelka ay ku sameysay dastuurka iyo sidoo kale qodobo kale oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa inta badan xubnaha mucaaradka ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal hore oo dhowaan uun kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxa ay uga hadlayaan sidii dowladda Soomaaliya wax ugu bedeli lahayd hanaanka ay wax wado, islamarkaana ay mucaaradka ugula tashan lahayd sida ay laga yeelay doorashada dalka. Shirkan ayaa waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, waxaana khudbadaha hordhaca ah ay madasha ka jeediyeen xubnaha mucaaradka ay dhaliilo badan ugu jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in dowladda uu jeebka gashtay sida hadalka u dhigeen, islamarkaana uu doonayo wixii asiga uu rabo oo keliya inuu sameynayo, taasna ay bohol ku ridayso qarannimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in xubnaha mucaaradka uu dhageysto aragtidooda ku aadan hanaanka wax u rabaan iyo sidoo kale sida ay ku doonayaan in dalka ay ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah haddii ay suurtagasho. Balse waxay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin in uu kulan la yeesho xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu kala hadlo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka iyo madmadowga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah, maadaama xubnaha mucaaradka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho soo gaarayay ay intooda badan dhaliilo u jeedinayaan madaxweynaha oo ay ku eedeynayaan in uusan rabin in doorasho dalka uu ka qabto, taasina ay ku tilmaameen in ay mar kale dib u celinayso qarannimada Soomaaliya. Si kastaba, lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol u fidiyey xubnaha mucaaradka, islamarkaana la qorsheynayo in maalmaha soo socda ay ka qabsoonto gogashaasi magaalada Muqdisho, taasoo madaxweynaha uu kala hadli doono xubnaha mucaaradka in arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale cabashooyinka ay qabaan laga xalmariyo. Warkaad ka daawanayseen khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa warkaana kiisa kala kulmi doona, sidaas nabadgelyo.